Madaxweynaha Puntland ayaa ka qayb galay qalinjabinta arday markaasi ka qalinjabinaysa Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Gaalkacyo, ardaydaasi oo gaaraysa 120 arday. Madaxweynaha Puntland ayaa waxaa halkaasi uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoo markaasi xusay muhiimadda waxbarashada. Waryahayaga magaaladaasi Gaalkacyo, Maxamed Cabdicasiis Warsame, ayaa warkaasi halkaasi inooga sidaa.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Galkacyo ayaa waxaa ka aflaxday arday gaaraysa 120 arday oo dhammaystay kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika heerkeeda aqoonta. Munaasabadda qalinjebinta ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo ugu horeeyay madaxweynaha dowladda Puntland, wasiirka waxbarashada Puntland, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraca Gaalkacyo iyo Puntland, ismo, waalidiin iyo ardayda jaamacadda oo iskugu jira ardayda hadda dhigata iyo kuwa qalinjabinaya. Munaasabadan ayaa waxaa gacan weyn ka geystay shirkadda Golis faraceeda Gaalkacyo oo xiriir dhowlo leh waxbarashada. Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Gaalkacyo, ayaa ugu horeyn wuxuu madasha kusoo dhoweeyey dhammaan martida xafladda, isagoona ka warbaxshay marxaladihii jaamacadda ay soo martay intii ay ka jirtay magaalada Gaalkacyo.
Waxaan maaragtay si khaasa ugu mahad celinaya madaxweynaha oo waqtigiisa qaaliga ah iyo howlihiisa badan noo huray in uu maaragtay nagala soo qayb galo munaasabadan iyo wafdiga kale la socdaba. Madaxweyne iyo mudanayaal, sida lainii sheegayba, Jaamacadda Bariga Africa faraca Gaalkacyo waxaa la asaasay sanad dugsiyeedkii 2006 2007. Laga soo bilaabo sanad dugsiyeedkaas ilaa iyo maantana shaqadii waa ay wadaa. Sanad walbana gobolka Mudug waxay usoo saartaa arday iyo aqoon-yahano ka qayb qaadanaya horumarka iyo waxtarka bulshada ay u baahan tahay. Intaa kadib, jaamacaddu sidaan magacaba ka sheegnay waxay farac ka tahay Jaamacadda Guud ee Bariga Africa oo laga asaasay gobollada Puntland sanadkii 1999-kii 2000.
Maareeyaha shirkadda Golis, Faarax Bootan Faarax, ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda ardayda ku qalinjibinaysay, isagoona ardayda kula dardaarmay inay ka dhaweeyaan hadafkooda waxbarasho.
Cilmigiina iyo dadaalkii aad soo marteen iyo juhdiga badnaa ee waxa weeye laidingeliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye idinku anfaco. Saakana aad baan idinkala qayb qaadananaa, weliba ka shirkad ahaan waxa weeye bahda waxbarashada waa aad baan isugu dhownahay. Waxaa saaka runtii aan arkaa waxa weeye shaqaalaha yaga waxa rag ka mida laftigeeda oo ka mid a ragga qalin jabinaya. Inta kalena waxaan rajeynaa waxa weeye inaan maaragtay iyadana isku dhownahay amaba waxa weeye ay company kama noqdaan waqtiga dhow.
Brofesor Abshir Yuusuf Ciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa ka hadlay xafladda qalinjabinta, isagoona u hambaliyeeyey ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Gaalkacyo.
Oo maanta ay sharaf weyn noo tahay in arday baaxaddeedu tahay 120 arday ay jaamacaddaa ka qalinjabiso. Aad iyo aad baanu arrintaas aan ugu faraxsanahay runtii. Qofku inuu bulshadiisa wax taro oo ka qayb qaato, dowladdu waa idinka, dowladda la isgarab taago, waxay idinku hogaaminaysona gacan laga siiyo, markaasaa ummaddu horumartaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay farxad u tahay inuu kala soo qayb galo ardayda qalinjabinaysa, sidoo kalena ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wataan waayahooda waxbarasho.
Farxad bayna ii tahay aniga iyo inta kale ee maanta idin timidba inaan idinkala soo qayb qaadano farxadda. Marka inaad dadaasheen, dadaalkiina halkaa idin soo gaarsiiyey waa idinkaga bogaadinaya. Waxaan u bogaadinayaa sidoo kale aabbayaasha iyo hooyooyinka. Aan ogahay xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya iyo Puntland taallaba. Qofka ugu dhaqaalo badan Puntland dhib bay ku noqonaysaa 1, 2, 3, 4 arday inuu inta galaaska laga soo bilaabo elementary school ilaa jaamacad inuu ka bixiyo, wax dhib badan wey. Taas weeye sababtaan u raadinayno in dowladnimo Soomaaliyeed oo wanaagsan la helo. Sababtaa waxa dowladdu ku siin karto, nidaamka dowliga waxa uu ku siin karo, qoysna kuma siin karo, aabbana kuma siin karo, reerna kuma siin karo. Runtii furtaas wey.
Gunaanadkii, madaxweynaha Puntland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardayda ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Gaalkacyo kuliyadaha kala duwan. Maxamed Cabdicasiis Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.